Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Waa idin salaamay dhammaan asxaabteyda qaaliga, asxaabteena qaaligaa. See tihiin oo ma fiican tihiin oo ma nabad qabtiin? Ilaahay idankiisa waa idiin rajaynaa meel kastoo adduunka joogtaan. Iyo soo dhawaada, noo soo dhawaada, khayr iyo farxad la soo dhawaada. Welcome. Haye, shanqartii mukulaasha dee ila socotana igu qaata. Laba qolaan fadhiyaa. Qol waa baaqis ya VIP, baaqis sare, kaararka soo ceshta ya indhahadaa kuu macalina insha Allah. Dhanka kale aan aadaynaa, ayaantaan habeenaan fadhiyaa, ila shargaree, shargareyn wanaagsan. Soo dhawaada, welcome aa idin leeyahay. Fadlan kaarka soo ceshta aada ujeedaan yaa dhuudhuujin wanaagsan, dhiirigelin wanaagsan. Hayehe, khayr badan iyo farxadan Ilaah inoo wada weydiiye dhammaan VIP. Salaan sare, salaamu calaykum. Haye, dhanka kale waxaan fadhinaa caafimaadka guud. Xalay waa anagii ku digdigleynay oo ku digdigleynay ya caawa kasii jirto, maasha Allah. Soo dhawaada, welcome, dhiirigelin wanaagsan. Channelkana as usual Maamwaana iyo saaxiibada qaaliga. Saaxiibayaal, soo dhawaada dhan kastood fadhidaan, salaan sare. Haye, dhiirigelinta iyo dheefta waa dhanka hoose, dhiirigelintana waa xagga guud. Mashiinada hala dhuudhuujiyo, hadda waad ogtihiin aan umalaynaa, dhan kasta waa loo baahan yahay. Ilaahay baahideena si kheyr leh ha ku bogsiiyo, aamiin. Soo dhawaada. Qof walba wuxuu cuno ciidamiyaa, mahmahyadan jeclahay kamid tahay. Cuna, caba, caafimaad ku ceesha. Nafaqadan hortiina taalo, caafimaadka Guudow, qolalka inaad ku aragteen waan u malaynaa intiina haysato ama si gaara aan u siiyey ama si guud u heshay. Hadda waad aragteen soo maha tabarta iyo tayada lagu helo. Keep going meed waxay dhalinyarada dhahayeen, wixii la waraabiyo waa nuuraaye. Keep going, insha Allah isticmaala. Waxaa idinka codsanayaa intiina xaaska ah, xaaji Macow, inaad soo jiidaan, nafaqada wax ka siisiin. Waxyaaba badanaa nala soo kordhay ama nagu soo kordhay, maadaama gabdhuhu inta badan naftooday focuska ku ahaayeen, laakiin waxa la rabo markay tahay Ilaahay baa bixiya isku diyaarinta owlaadda. Haddii xaajiga lagama maarmo. Haddaad maanta wax walba cuntood, cabtood, carartood, dadaashood, jimicsi sameyso, wax walba sameyso, fitamiinka laba liqdo, dhan kasta iska dhuudhuujiso, hawshu israacdo, bal xaajigii hadduunan ukuntiiba jibin karaynin oo tabartu ay meel so ka dhigtay, xaggee laga keenaya? Ilaahay baa bixiyee. See xeere lagu xagtaa halyay ilka ku nabadgalaane, see beebi la iskugu diyaariyaa, xaaji Macowna lagu soo jiidaa hada taagan. Marka xaaji Macow bal waxa la fahansiiyo, ha la yidhahda: "Xaaji, ummadihiiba kor ee isku soo qaadeen, bal kaale ila yara fuuqso." Okay, midda kale, haddaanan nafaqada la aqrin oo waxay u roon tahay la fahmin, looma muhanaayo ama looma haminaayo ama layskuma xilqaadayo. Marka please articlada akhriya oo nafaqooyinkan lasoo hordhigayo wax ugu xisha. Okay, hadda markii wax la xayeysiiyo waad aragteen, hamiyaa ku galaayo. Weligaa TV-ga adoo hor fadhiyo wax ma laguu xayeysiiye? Xayeysiintii ma ku qaaday? Wixii adoon u baahnayn xataa ma qalbi qaadantay? Jacayl ma kugu dhacay? Allah, I can't wait intaan beri kasoo gadanaa ma tiri? Ma sugi karo next time sidii shaygii adigina istaqaaniin ma gadatay? Ilaa xayeysiintii aa maskaxda meel kaga mide ku jirtee. Marka xayeysiintu waa fiican tahay. Odaga wax uu xayeysiiye odaga. Hadda waxaa la yiri ninkii raaliyo haysto aaba raganimo ku faano. Marka raalliyadu maxay sameysaa? Odagay ka daba shalaambisaa, xaaj, xaaj. Haddii xaajiga laga daba shalaambiyo, xoogaa waxaa laga yaabaa xaalku inuu isbedelo. Laakiin xaaji hadduu diido inuu cuno, laleeya kabiib, de inuu ka biibo bariiskiisii, wasladiisii, wixiisa daba soconayo, hadhowna waa jugjug halkaaga joog. Yaa marka ku dhib qabo? Haddaad weliba xaas sii tihiin ood isla sii joogtaan, adoo waqtiga meesha kaaga dhumaa. Marka use your head, yaa tactica ken, political ken, nafaqada tus, articleka akhri dheh, wixiioo hor yaallo oo akhriska halkaa nafaqadii ay daabacan tahay. Hadda hadduu xaajigii dhirta diido, uu nafaqadii diido, cunadii diido, wax u fiican diido, Ilaaha kuu kaalmeeyo, waa itixaaman tahay. Ilaa wixii oo yaallo waa kan la leeyahay, waa diidaya. Weliba inta lasoo kariyo fadhigiisa loogu keeno macal faradhaq, wuxuu leeyahay ma cunayo noocan, wixii cunayo ugee. Dabiibi dadaalna maxaa la sameeyaa? Nafaqaa laga bartaa. Waxaad kasoo doonto maxay ahayd? Barasho. Hadda barashadii iyo wixii laysku baxnaaninayaba haddii la diido, bareeg iska qaado. Ya dad badan anigu waa kula taliyey, ka bax programka, booska ummad kale u banee, bareeg qaado. Hadduunaba kuu cunaynin, maxaad ka soo gedi?
Mideeda kale, keligaa haddaad isbaxnaaniso, daaminku guduud kuu noqdaanoo wax kasta israacaan, haddee dhanka kale hadday sheekada ka liidato, maxaad sameyni? Soomaalida dhakhtar ma raadsadaan ilaa ay bukaan oo lagu jiida dhakhtarka. Markaasay dhakhtar rabaan kana filanayaan dawo. Laakiin aawo mahmaahdii ahayd, biyo intay ku soo gelinaa layska moosaa? Biyo intay ku soo gelinaa layska moosaa? Maahmaahda damaaha biyo soo yaacayood kiintaallo u dhigaysa ciida. Wabixii la waraabiyo waa nuuraaye, waa dheefta qaado intaadan liicin. Marbaa tabardarro haddaad tiraa ayna waxba kaa soo foqaynin, halkaa laabtiisay kaa dhigi. Haye, marbaa nafaqa darro musqusha haddaa fariisatid, cilmana kaama soo socdaan. Soo xisaabtan listiga fiiriya bal qolka VIP walaalaha ku ah memberka ama gudaha ku jiro channelka fadhiyo ama inta fadhiyo caafimaadka guud, waxaa fiirisaan listiga qolalka idinsii anfaco. Waayo hadda waxaan usoo socdaa gabdhaha madax bannaan, qolalka Xaaji Macow inaad kasoo baxdaan insha Allah. Waayo haddaad xaas tahay, dadka xaaskaan ugu howl fududeyn lahaa nafaqadooda qoyska qusayso. Marka iga raalli ahaada, waa ku jiri kartaa, laakiin waa ka fiicnaa laheyd only xaas bas in loogu adeego. Adigana xaas kheyr qabta Allah kaa dhigo, aamiin yaa rabbi. Qolkan cusub ee hadda nagu soo biiray ee cuntooyinka fertilityga usii fiican la dhigi doonana, haddaad tahay gabdhaha isdiyaarinayo, aada uga warqab. Inta iyo caafimaadka guud insha Allah aada uga warqab. Faahfaahinta codka ah ee la socoto nafaqooyinka oo idiin qaaska ahna dhageysta. Okay, waxaa lagugu xayeysiinaa inay niyadda kuu dhisanto, ciladaha yaryarka wax u roono dhan si aad u ogaatid. Marka waa kaasa. Marka listigii waa kan hortiina yaala channelka haddaa fadhido, qolkana kor u kac VIP, wax badanaan soo gelgeliyo malaha kor u kacay. Listiga fiiri, qolalka aad sii jeclaato waa joogi kartaa, kulli waa joogi kartaa, laakiin just haddaad xaas tahay qolka xaajiga xoogaa. Waayo haddaan adeegayo oon soo geliyo arrimo xoogaa yar iska xasaasiya, adiguna aadan xaas ahayn, dee muudkaad ku dhex xishoonaysaa mogta. So taasna aan ka tashano. Arrinka kale waxay tahay waxyaabaha laga tagaayo oon rabo inaad ka tagtaan. Fadlan ka tag wixii ku baday cilladda hadda jirto. Hadday cillad xanaaqa tahay, xagga moralkaa tahay, hadday dad tahay xataa oo ku dhibayaan oo kaa xanaajinayo, dabeecad qalqal kugu rideen, ka tag kuma dheheen. Waxaan ku dhihi lahaa u gaabi, ahlan wasahlan un booskaas, ahlan wasahlan iska geey. Waayo dadka qaar hadda ma la jari karo, laga yaabo inuu xaajigaaga yahay, ma guri dhanaa la duminayaa xanaaq daraadiis. Shaydaanka xaafadda ka naar, ehel, waalid, xataa saaxiibada qaarkood waa qaali, lama jari karo. Haddaad ka carooto maxaad samaysaa? Gabar jirtaa waxay tiri, hadalkaaga intaa dhegaysanahaan caroodaa, wax sirahaan kuu sheegaya, iga xanaaq. Saar ii sheeg maama, haddaan xamili karo maadi cayse. Markaasay tiri, maye, waxaan sameeyaa wax kale ma aqaano kugu sameeyee, subscribe-ka yaraan la cararaa, waa ceshtaa xoogaa. Markaa maqnaa soo coodi bilisa, haddana soo noqdaan, talo maxaa ku dhaafay? Markaan arka videoga ugu dambeeyo oon ka cararay inuuna mid kale ka dambeynin, aan dhahaa alxamdulilah, waxay dhaafay male. Marka alxamdulilah, waa si soo fakatoo saaxiibada kasoo baxday. Waa ku farxay, waa ku farxay, sababtoo ah waa qof saaxiiboo runtii ii sheegay. Waxyaabaha qaar lama xamili kara mogta, fuleexantiisa ma moogo. Marka soo dhawaada, intaas waxaa waa iska kaftankii saaxiibada wax inaga dhexeeyo. Haddaad xamili weysa hadalkayga, of course carar waa run. Haddii kale ciilaad muudka ugu baktiri, meelaad iisoo martana male, anoo waxba kuu haleynaynaad iska xanaaqi, laga yaaba inaan aniga ahayn cidaad u xanaaqaysa, cid kala tahay. Okay, soo dhawaada, welcome. Isku roon ma ruqata, ma maqasheen? Anigu horta saa idinkaga daba waday kelmadaas, waxaan u malaynaa waa daasheen, dilaqaa taagantihiin. Beebiga doo caano ka dharguu dilqaa moogta yaa, ama markay ilka usoo baxayaan oo dhareeraha dilqaa. Kelmadaha qaarkood oo af Soomaaliga waa kusoo celceliyaa, sida isku roon ma ruqato. Walaalahay wax u hagaageen, Ilaahay baa u hagaajiye, laakiin waa dadaan waxba iska daba dhiganin. Kowdhaha ku qabatii qadar Allana waa la qaataa. Nafteenna ama qof walba naftiisa marbay cadow u tahay. Dabeecadda tarbiyada la yiraahdana waa wax aada u fiican. Anigu waxaan ku hadlayo waa talo, qofka iga qaataa iskale, dhuudhuujin wanaagsan, saaxiibtinimo wanaagsan. Talo waa tii Ilaahay, tala adaa ku noolay tiri Soomaali, iyada kuguma noolo. Marka isku roon ma ruqato waxaa laga wadaa Gabdhihii isku roonaaday, jadwalka saxay, marka horena ku qalbi qaboobay ee ku qalbi qancay siduu Ilaahay xaalkooda ka yeelay, xaaladii u kacay ee wax loo cuno iyo wax loo caba iyo wax lagu xeeriyaba daba dhigtay, oo dana badanoon anigu inta ka sheeginaa jirta haddaan idiin faahfaahiyo wixii howlaa loo baahan yahay. Inta badan waxaa isiraa ma kari karaayaanay ka daa, ma fahmi karaayaanay ka daa, waaba soo wooweynaa nebi dhammaanteen, anigu aanba kow ka ahayba, Ilaaha weynoo waaxide, meesha sanado badanaan fadhinaa, Allowna barakee. Kolley 10 sane lama xirin, laakiin xoogaa ila garaa layahay. Marka gabdhihii duca dabadeed, intii xaas aheedna saboodka xaajigooday haysteenoo reerkii wixii u darnaa way ka tageen, wixii u roonayna waa raadsadeen. Gabdhaheenna madaxa bannaana haddee waa la shaqo tegay shanta qaaradood, meel kastoo dabiibka laga soo galay. Dabiibku maaha free, waxa la cunaa maaha free, waxa la gadaa maaha free, gymka la aadaa ama quraansaarka iyo maxaan ku irahdaa cilaajka dhinac kasta leh oo ilaa dhakhtaru ka marnayn, wixii waa inaad fangaraysaa. Haddaadan fangaraynaynin waxba faraha lama geli karto. Waa in canjeeradaada ka dubataa, shax cadayskaaga iyo rinjigaaga waxaa jeceshahay ka cuntaa. Waxay Soomaali taqaanay dib baa loo noqonaa, waa dib aad u noqonay. Haddaad rabto inaad hore u socoto, keep going-ta la sheega aad noqotaa, tanasul iyo ka tag badan waa imaanaysaa. Adoo raba inaad u fiirsatid wixii kugu dhacay, ciladii isbeddelkii jirkaada ku yimid, daawadeedii inaa heshid Ilaahay baa haaya. Marka wixii hadday yar yihiinna waa meesheedii oo waaba wax yaroo iska khafiif oo hore looga moodi karo. Hadday howl culus tahay ama gudahaaga jirkaaga loo dhaadhacayane, dee adiga Ilaahay kugu itixaamay howl culus ee waxba waxbay dhaamaanoo bukaan socod is ogeyn ma tihide, bukaan socod is ogaa tahay. Marka dadkii u kacay danahooda si daacada oo guuriya badan ay soo riboodeen, alxamdulilah. Lama quusto, xag Rabbina lagama quusto, adduunyo lagama quusto, naftaadii dhammeedna lagama quusto. Gabdho waxay leeyihiin weligay rugta jimicsiga anoona tegin baan u dharyaraystay. Ayaantii hore jirgo, jir xanuun, dhabar xanuun, daal, weligey anoon caloosheeda bixin baan caloosha isku taataabtay. Fururuq iyo bararaq wixii xaalkaygu noqday iyo markaan arkay odooraha ka soo baxaya jirkayga, bullaacad socotaanba ahaa. Nadiifaan maantana noqday, tallaabadan qaadaya ima dhibto. Shalayna waa liicliicaya. Lafaha ku burburaya, daawadaana weligaa ma daynaysa dadkii lagu yiri. Maanta qudaar iyo fitamiin unbay cunaan. Dhaqaatiirta waxay leeyihiin wax walba waa okay. Awalna waxaa la yiri arthritis levelkii ugu darnaa bash haddaa tiraa maanta habeensanin, jirku iskaba kaa burburo. Cugsin dadaa watay, cugsin ayagoo gabdho yaryaroon xataa 40 sanana dhammayn. Waayo cunnada aad noloshaada quudanaysay ma laha nafaqooyinka lafaha caawiyo. Marka markaad leedahay maxay ku dhacday lafaha inay igaraacmaan ama ay xanuunaan, ka tag bayaa ku yiri waxa dhaqan aan u leenahay dheefna aan lahayn. Okay, taladuba maray roon tahay, tala waa tii Ilaahay sidii loo yiri waaye. Tala qofkii qaataa iskale, annagu waa iska tashanaynaa tii Ilaahay meelay taallaa. Waxa la wadaa waa dadaal. Qofkii dabiib ku darsado iyo wuxuu isku xaraariyo cunow cabana de waa halkeedii. Marka ayi nooc inay jirtana haddaad kolley member inta ahaa arki kartee waad arkaysaa oo ayu nooc laga daalimaa. Maanta haddaad hal sano programka ku jirtid, Ilaahay agtiisa waxba kama ha inaad 10 sanana ku jirtid. 10-kaas sanana saasay nafaqada kuugu soconay. Waa haddaad gadaysid, baranaysid, bilaabaysid, isku baxnaaninaysid. Isla caawaad ku dhaqaaqi kartaa nafaqadan intii cuntaa taqaana Ilaahay daawaha ugu dare. Wax badanoodan aqoonin oo il ii dhag aad isku tihiin baa jirto adduunka. Marka la yaab ma leh, cillad walba marka lasoo qabtaa waxay leedahay gallery ama isku dar sidii album ah Oo nafaqo ah ee lagula tacaalo. Waa cilad waaya, waa hal cilad. Maanta hadday noqoto ciladaas maqaarka oo la yidhaahdo qofkaa maqaarku ka jiran yahay, waa 12-ka maanta oo dhan ha socoto, wax lagu dhaqo, wax loo cuno, wax la mariyo, wax lagu buubuufiyo, wax lagu qaboojiyo, wax lagu kululeeyo, wax maanta oo dhan lagu daliigo, wax lagu xirxiro. Waa ha socoto cilada maqaarka iyo daweynteeda. Ilaahay daawaha ku daree, waxba waxbay ka daran yihiin. Waxaan waxba laga qaban karinaa jirto oo gacanta laga taagto oo dawadeedu ay tahay maanta intii wax baratay unknown, wax aan la aqoonay ku tahay, laakiin intii wax la yaqaano kaa badan oo naga badan. Haddii wax laga leexanaa oo laga tegaa, haddii wax la raadsanaa oo laysku bilaabaa, laysku dabiibaa, dee adduunyo waa tanaa. Waxaase la rabaa qofkii inuu xilasho leeyahay. Wixiina xoolay rabaanoo dee qudaar sooma dhacaysid, fitamiin soo xadi maysid, soo dhici maysid. Wixii ma aragtay waxaad soo xoogaysi maaha, waa wax la rabo. Ninkii shaqaystaa shaah cabay tiri Soomaali. Wixida waa inaad lacagtaada quuri karto, danahaagaa ka muhiimsan, danahaaga baa ka muhiimsan lacagtan la quuri laayahay, waqtigan la quuri laayahay, jimicsigan laga cagwareejinayo. Gabdhaha adduunka waxay iskula tacaalaan. Haddaad og tihiin Soomaaliyay, waa maasha Allah, Ilaahay ayaguna ha u barakeeyo. Waad ogtihiin gabdhaha qaar waxay galaan waxa loo yaqaano xamaamka, okay, sida meesha Turkida baaskooda ay ku qubaystaan. Dadka qaar waxay sameeyeen toobis joogto ah, Ilaaha u barakeeye, dhiigga madoobaadka iska daadiyaan. Dadka qaarkood waxay sameeyeen Chinese acupuncture, cirbadaha laga wada taagaa korka oo dhan, iyadoo la rabo pressure pointyada in relief laga sameeyo. Dadka qaarkood oil therapy wax la yidhaahay sameeyaan, physiotherapy ay sameeyaan, swimming ay aadaan, socod iyo walking ay aadaan. Maanta oo dhan hurdo haddii loo qoro, la yidhaahdo hurdada kobci, hadda maxaa loo cunaa, loo cabaa hurdo? Waa maxaa kaa galay? Xataa waa loo dhageystaa hurdada, hadallo loo dhageystaa jirto. Waanan waqti loo helaynine, hadallo badanoo waxaa jira lagjarada ka mid ah oo hurdada loogu talagalay. Okay? Marka waxaa la rabaa in wax la fahmo. Adduunkii waa kan. Haddaad tubo ka taagato ood informationkiisa raadiso ood xal raadiso oo wixii kuu daran Ilaahay ha sahlo aad iska qabato, wixii kuu roon Alla ha sahlo oo aad u sabarto intaad sugaysid, xataa ilaa wixii fiican waa soo raagaanay tiri Soomaaliya. De waa halkeeda, qof walbana muraadkiisa Ilaahay baa haayo oo ibni Aadam waxba kuuma haayo, waad ogtahay. Waxaad wadaa un waa daryeel iyo dhuudhuujin iyo dhiirigelin iyo nafaqayn iyo is-ogaasho. Is-ogaasho waxa socdaahuna waa da. Marka saas u ogaada, dadka waxela Ilaahay baa siiyey, laakiin waxay ku heleen dadaal iyo ayagoo ka tegay wixii damqaaya. Okay? Wixii ku damqaa haddaad ka tagto, waxbaa isbedelayo. Isbedelka isbedel kheyr qaba Allah ka dhigo, aamiin. Waxa kuu roon haddaa bilowdana isbedelaa dareemaysaa oo ka mid tahay firfircooni. Laakiin dadkeennu waa horta inay gidaarka soo taabtaan badi sida la yahay lama wada aho. Gabar hadda ka hor ii timid waxay tiri waxaan isku ogahoo cillada ma jirto, waxaan uun jeclaystay inaan YouTube-ka kasoo dhawaadon dheefta barto. Ilaahay hadduu isiinaa waa rabi lahaa ilmo, laakiin waa soo baarna anigii soojkayga waxba ma qabno, just daryeel siyaadaa un baan rabaa. Hayaan ku iri. 4 bilood markay joogta Ilaahay wax siiyey, alxamdulilah. Awalna waa fiicneed, haddana fiicnaantii sii dhex gashay. Qofku hadduu saas iskugu xisho, alxamdulilah. Maanta haddaad lacag uruursato oo 100,000 ama 200,000 aad hesho, haddaad tiraa ka waran shaqa dambe nolosheyda ma rabo, lacagtina aad cunto, de hadhow markaad lacagta iska dhamayso, haddaadan xal kale u keenin oo lacagtii aadan sii tabcinin, waxay noqonay bartii inaad haddana kasoo bilowdo shaqo. Waa shaqo aad 5 sano moogeedood, 10 sano moogeedood ka daashood kasii weynaatay, ma haddaad noqon kartaa? Marka aayahaaga halkaa dhigayso waa loo fikiraa. Haddaad adigoo ka waran 40 sano jiro aad birth control isticmaasho ood ilmaha iska xirto, 5 sano kabacdi aad soo noqoto adigoo 45 jir ah, maxaa dhici karo? Waxaa dhici karo ubixii la waraabiyaa waa nuuraaye, Oo nafaqo waad qaadan kartaa, waa isdaryeeli kartaa, laakiin hormoonkii aad iska qaladay ama birth controlkii aa qaadatay inuuba early menopause ku geliyo. Dhanna waa da'di, dhanna waa cunto ba'an, dhanna waa birth control dhiiga aad gelisay. Taasaa the fact ah, taasaa dhab ah oo la wada ogyaho, dad badanna ku dhacday. Qofkayna ku dhicina, alxamdulilah, Ilaahay ku mootiyey, xabadii kaliya mooye ka fakatay baa tahay. Marka saasuu ogaada, fadlan ka tag wixii ku damqo kolay kelmad qaldanoo lagugu yiraahda ay tahay ama adiga aad ku dhaxdo ummadda. Raadso wixii kuu roon, Ilaahay baa haaya wax roone. Adduunyadiina waa tan, ayaan la quusan, meeshaa rabtidna ka joog. Maanta haddaad leedahay Soomaaliyaan jooga oo cunooyinka la sheegay ima agyaalaan oo dawo fiican oo xayi lama helo oo waa arrinku kor allo, xataa jeebku xanuun ka yahay haddaad leedahay, xataa inta aad kolley dabkuma dansano, Ilaahayna dabka nagama damiye, waa un waa la cunaa sama waxaad cunto kala babedel un taaseed. Mirahana ha ka warwareegina, miraha cuna. Wax badanoo haddii lasoo turuurixiyo nafaqaha idin ag taalo, mirahana cuna, Ilaahay daawaha idinkugu dare. Marka insha Allahu khayr, dhiirigelin kaloo idiin siyaadahan qolka idiin soo geli doona caafimaadka guud. Mar dhowaad ogtihiin nafaqooyin waxaa soo geli doono loogu talagalay supportingka fertilityga, qaas ahaan ugxaan kobcinta, caada sixista, Ilaahay baa wax saxee, tabarta hormoonka, qaas ahaan hormoonaadka kacsan ee xalka iyo dejinta loo rabo iyo kuwa dhacsan oo level fiican loo rabo. Da-duna ma u heelinayso. Hormoonaadka isdaba maro waxaa sii riixaya da'dii. Da'dina haddaynan helin inay ku caafimaad qabto da'deeda, de way diideysaa caafimaadkina. Duca dabadeed waa qof walba wuxuu cuno ciidamiyaa. Halkaasay marka cunada badan oo ka socotaa iyo dheefta badan oo niliga daba wado qofkii qaadanaa. Qofkaan qaadanayninow de dhib ma leh, ogow qof kaloo qaadanahaa jiro. Adigu ma qaadanayside hadda ma buuqa meesha yaala waa may kabiib. Insha Allah, Allaha kuu barakeeyo siduu xaalkaada kuu noqdo, qof walbana Allaha barakeeyo. Salaan sara hawada idiin soo marinaya. Cuna caba, caafimaad ku ceesha. Dabiibka iyo daryeelkiisa waxa badiyaan idiin sheegaa oo kumanaan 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 ka dhigay adduunka kale. Cashir bixintooda ama coachingkooda waa sidaasoo kale. Laga yaabee intaan haysano ka badan inay ayaguna haystaan. Xaggee la kala geynaa haddaad tiraahdo, da'miis waxaad qiraysaa inaadan wax badan naftaada aqoon, qaab layskugu quurana aadan faraha ku haynin. Markaa barato inaad isku quurto oo wixii roomba aniga igu raayaan aad tiraahdo oo qalbiyan aad aaminto, hadalka macaanan oo igu habboon yahay, ducada Allah ii aqbalay way igu habboon tahay, ducayso intii ii ducaysana alxamdulilah dheh, oo Ilaahayow ii barakeedha ducadooda, oo intii islaama waxay ku duceynaa Ilaah wax naga sii, aamiin. Wixii nafaqaana de aad iskula xilato, markaas waa markaad isku roonta la sheega aad dhinac ka soo gelayso, oo weliba sida layskugu yahay baari ood naftaada baari ugu tahay oo naftaada deeqsi ugu tahay ay matalayso daryeelkaaga. Waxaa jira dad rabo oo maanta rabo xanuunna inuu daayo, guulna gaaraan, Ilaahay badiyo, baraariyo, dheefoo dhan rabo, qurux rabo, caafimaad rabo, laakiin aan indhaha uun ka fiiriyo oo aan u dhaqaaqi karaynin. Marka rabidaadu hadday tahay una dhaqaaq, Ilaahayna awooddeeda ku siiye. Hadda dabiibkana waa kan kuu howl fududaynayo oo waxaad cuni lahayd ku hordhigaayo. Haddaad gadato basaa kaa xigto, amarka Ilaahay kuma darine, gurigaagay kuugu keenaan, waa ayaga kuu adeega, wuxuu waa service. Marka serviceka hadduu kuu shaqeeyana de waa ka alxamdulilah. Bun haddii la waayana bedelkiisaa la helaa haa layiri. Waxaan isku dayayaa waxyaabaha qaarkoodan idiin suurtagal ahayn haddaan anigu u sheegayo walaalaha dibadaha joogo, ilaa anigu inta badan dibadaha la shaqeeyaa, laakiin way noo joogaan dad reer Africa ah ama Somaliland ama Jabuuti ama Soomaaliya joogo, ilaa Kenya fadhiyo, Afrika kale xataa fadhiyo, sida South Africa iyo meelahaas kale iyo fadhiyo. Marka bal maxaa u soo dhow oo waxa aan ka hadlay aad ku bedelan kartaa? Insha Allah cashir bixinta soo socotee cusub kala socdo hadduu Ilaahay ka raali noqdo. Marka waa kaasaa, Ilaahay baa waxaayo. Haddaad daryeel iyo dadaal duco dabadeed la timaado oo de wixii dhuuntaadaba intay maraan difaaca jirkaagana uu kala qaybsado, qalaylka markuu ku daayay iyo oonka iyo abaarta gudaha ka jirto, ubixii la waraabiyahay waa nuuraa, waana curtaa sax. Maanta hadduu roob da'o Maxaad filataa inuu dhulka dhan doog ka soo baxo? Amarka Ilaahay laguma darin, sooma? De Ilaahay hadduu doono dhulkoo abaaruhu intuu biyuhuna ka bataan baana waxna ka soo baxaynin, laakiin maqaadirta Ilaahay waxaan filanaa hadduu roob dhaco inay dhirtu dhan wada fiixiso, ay ubax keento, sooma? Naftuna waa saas. Haddii laguu roonaado, Ilaahay ha kuu roonaaday, adiguna aad isku roonaato, nafaqadu markay jirkaaga gaarto waa kaa muuqanaysaa. Soo jir haween waa gacan ku hayn markii la yiri, waad aragteen markaan wax marmarsano waa iska nuurnaa. Mararka qaar waxaa la yidhahdaa dumarka ilaa 20 sanay qarin karaan haddii hadal macaana lagu yiraa oo dhawaq wanaagsan lagu yiraahdo, dheef wanaagsanna ay cunaan, lurka laga dhaafo iyo murugada iyo mas-uuliyadda culayskeeda. Ilaa 20 sanaad qarin kartaa. Adigoo 60kii gaaray baa afartameeye u egtaa, adoo 40kii ah baa dhowr iyo 20 jir la jaan qaadi kartaa ama 20 jir laguu maleeyaa. Dadka qaar markay sheegaan intay jiraan unbaa la yidhahdaa ma jirtid, waaba lagu beeniyaa, beentaa waa la baxaa la yidhahdaa. Say u nuuraayaan uma eka da'dooda, maasha Allah. So gabar walbana taasay jeclaa lahayd, sama? Of course nin walbana saasuu jeclaa lahaa ama qof walba saasuu jeclaa lahaa. Marka sidii roon Allaha noo yeelo. Naftaada ku faraxsanow, nolosha aad ku nooshahay ha ka dayrinin. Yes, ilmanimo mar unbay kusoo martaa, maalin walba bii kala bambiina garbafiina lama ahaanayo. Dhuudhuujintana waxay ku habboon tahay inaad fahanto micnahaaga. Haddaad gabar roon tahay, inaad si gaara ama gooniya iskugu roonaato, waayo lafuhu waa daalan yihiin, jirku waa daalan yahay, caafimaadku waa caafimaad soo qaraafay, mar dheexaad kusoo noolaatay. Bal hadda iyo dhuudhuujin. Gaari haddaa wadato kaa fariisto, garaashkaad ku jiidaysaa ilaa ilaa waxaad rabtaa in la hagaajiyo gaarigii. Bal naftaadu hadday fariisato, seed u hagaajini? Duco dabadeed waa daryeel nafaqo, sama? Soo dabiib iyo daawo wanaagsan. I love you so much. Isku soo noqodka loo wanaagsan. Haye reer dabiibo, faahfaahinta idiin gaarkaa dhagaysta, cuna caba, caafimaadku ceesha. Haye, khayr badan iyo farxadaan Ilaahay inoo wada weydiiyey dhammaan. Lagjarayn wanaagsan. YouTube-ka haddaa fadhidaan, soo dhawaada, welcome. Gudaha programka intiina memberka ahaa, salaan sare, soo dhawaada adinkuna. Insha Allahu khayr, mar walba faraxsanaada, waa la helaa wax khayrle, Ilaahayna ha sahlo. Haye, qofkii nagu cusub salaan sare, soo dhawaada dhanka YouTube iyo inta ku cusub programka Dabiibi Dadaal, adinkuna soo dhawaada. Of course adinkaba dad cusubaa mar walba yimaado, soo dhawaada, welcome. Saaxiibtinimo wanaagsan. Fadlan naftaada u rooroono, waanan cid kale Ilaahay ka sakow waxba kugu qaban karin haddii la bukoodo. So salaamu calaykum.